Waxay kugu soo eedeysay gabadha in ciyaalkii adiga aa isku dhacdeen, guriga aa ka tagtay, kadibna ilmihii aad warqad ka qortay adigoo dhahaya carruurta waxaa lagu xiraa guriga.
Maya, wax kama jiraan waay, been waay. Waxa aniga aan la gubanayo, aan la kulaano ilaa hadda beenta liiga sheegay sida liiga nabay waay. Kolle Ilaahayna waa ogyahay, yacni ummaddan waa u caddeynaya inay been tahay, run ahayn oo aan jirin aabbe ilmihiisa dacweynayo. Waa la isguursan karaa, waa la isfuri karaa, laakiin qof ka suurtooda mihi. WhatsAppka laga soo ilmihiisa dacweynayo mihii wax macquul ah ma ahan. Ilma anima dacweynin. Gabadhaas waa gabar walaashaya, saddex wiil bay ii dhashay iyo hal gabar. Saddex wiil baa laga haystaa oo laga qaatay. Soo Soomaali Maxmed maanta waxaan ka mudanahay inay iis duceeyaan oo faatixada iisoo maraan inuu Ilaahay nagu caawiyo. Lawyer oo waxaan haysanaa oo free ah, lawyer free waa iska taqaanaa wuxuu taraay male. So lawyer private iyo waxaas iyo ma fahanti, laakiin maanta qof diyaar wey miihi dagaal iyo buuq iyo isqabsi, Dairo.
Okay. Ciyaalka sanadkee la qaatay?
Haa, aabbo waxaan ahay saddex caruura laga haysto, brother, oo waa taqaana hooyo ilmaheeda la haystana waa taqaanaa maamadu waa ma fahanti, caadi maahan. Soo way iska qaylinaysaa, way dacwoonaysaa, wax walba iska sheegaysaa. So aniga maanta inaa xataa u jawaabo ama wax ceeb ama sheego diyaar muuhi. So mar kasto inaan dulqaato oo wixii laga sheegana oo Soomaali weyn oo loo sheegay beentaas inaan u caddeeyo inay yacni been tahay. Dad markhaatiyaalan waa joogeen waddanka ilmaha lagu qaatay, ma fahanti?
Raalahaw,
Maxaa TikTok soo wacay Facebooka.
iga waceene. Waxaan kaa rabaa.
Daahir, male maqlaa?
Haddaan ku maqlaa. Goormee ilmaha lagaa qaatay?
Delete garee ku dheh Daahiro, iska delete garee ku dheh taa maxkamadda saaran tahay.
Niyo maxaa waaye, waxaa laga soo wacoyaa call aan kala go'aynin. Dad badan ay soo wacoyo, waan ku jaroyaa.
Intaad taabata hal mar saas tidhaahdo delete iska dhe.
Automatic mode delete garayn karaa? Maya, answer waxaa ku qoran "you're deleted".
Ha, saas u riix.
Kala mar inaan galo waay, delete block saaro waay miya?
Abka WhatsAppka saa u riix. Abka WhatsAppka saa u riix. WhatsApp miya?
WhatsApp waay, haa.
Taa inta u riixda hal mar delete.
Haa, waxaa saaray mudan saaray.
Okay, waay. Sug hal mar. Waaya. Kiiskan lagu soo eedeeyey ee gabadha ku tiri ilmihii ayuu iga dacweeyey, maxaa uga jawaabaysaa? Kow, barnaamijkaa la duubayaa.
Okay, ilmaha aniga ma dacweynin, laakiin ilmaha la qaatay waa run in ilmaha laga qaatay. Saddex wiil baa naga maqan oo la qaatay. Waa xasuustaa hadda ka hor qolada Denmark, Danishka, dowladda waxaa qabsatay oo cunsuri ah. Dhowr boqol oo qoys oo dad ah oo Soomaaliya oo sharciyada haysteen sharciyadooda laga qaatay. Kadib iska sii tahriibeen Faransiiska, Jarmalka, Itaaliya, waa lagu kala yaacay, ma fahantay? Qof meeshuu aadi karo aaday. Dad sharci lahaa waa guryi lahaa, guryihin laga xirtay, sharciyada laga qaatay. Waxaa la wadankiina ku laaban kartaan. Qaarkood Canada, meel walbaa la aaday kolley Soomaalida waa jiraan.
Marka adiga lug kuma lahayn.
Okay, saasay tahay. Intaas keliya kuma sii ekaanina, ilmo badanna way qaateen oo hal iyo laba ka ahayn sanadkaas keliya. Ilmo badan, qoys badan la qaatay, la wada yaabay, ma fahatay? So aniga lug kuma lahayn, mana dacweynin, qof ilmihiisa dacweyn karana mihi. So saaka markaan isku arkay programkaaga waa yaabay, shooga ila noqotay. So waxaa leeyahay waa jiifay, soo lambar caadi lay kuu maleeya, mogtahay? So Soomaali.
Okay, maxaa idinku dhacay markaas? Wiigaas mis dagaasheedi gabadha?
Maya, dagaal oo adig waa iska taqaanaa dee nin iyo naagtiisa buuq buuq marmar waxaas waa iska imaadaa, dagaal dagaal yar, laakiin dagaal oo ani iyada naga dhexeeyo weyn ma jirin, dagaal ma jirin, maya.
Okay, markaas okay, adigii gabadha habeenkaas xagee seexatay ilmaha la qaadanayo?
Habeenkee? Habeenka waxaa ka hadlaysa ilmaha la qaadanaya?
Ha, maalinta ilmaha la qaadanayo habeenkeeda xagee seexatay?
Maalinta ilmaha la qaadanayo isku meel maba joogin ba aniga.
Adiga xagee seexataan ku weydiiyey, xagee jiiftay, xaafadee?
Wayme, isku meel ma joogin. Sukur aan ku sharaxay sheekada, isku meel ma joogin. Ani Odense joogay, magaalada Odense. Iyadan magaalada Odense ka baxday, ilmaha waxay la aaday Jarmalka. Ilmaha waxay tiri waa la baxsanaya, Jarmalka aaday, Jarmalka ila geey.
Okay, way ku soo wacday, waxay ku tiri walaalo ilmaha la qaadanayaa. Waxay ku tiri ilmaha
Maya, ilmaha la qaadanin ka hor ilmaha naagta ilmaha way la safartay, waxay aaday.
ballan ballan waa la imaanayaa, ilmaha ballan baa loo imaanayaa, soo bixi ku tiri guriga mow.
Maya, ilmaha aniga 2 bilood horta telefoonna ma keenin, telefoonka way bedelatay, laakiin aniga Jarmalkaan ku ogaa, Jarmalkaan geeyey. Anaa baska la raacay, Flix bas oo Jarmalka ka dhiibay.
Oo kaam kusoo hubsaday.
Okay, waaya. Ilmaha goormee laydinka qaatay?
Ani waxaa maqlay ilmihii iyada way soo wacday, waxay dhahday ilmihii haddaa la qaatay, Copenhagen aa jooga. Oo Copenhagen ma imaatay? Jarmalkan kugu ogaay. Maya, waa soo laabtay, Sweden waa soo maray. Sweden way soo diideen. So waxaa i fiican aan dhahay inaa cunugan kalena inta lay ku dhalo. So iyada ilmaha la qaadana iyo sharciyada wadanka ogaalada iyo mataqaana maba ku fikirinba. Waxay dhahday waa soo laabana, waxaa imaanayaa Denmark, so cunugaana meeshan ku dhalaya maadaama kuwan kale inta ku dhasheen. Maxay cunug ku dhalaysaa qof la raadinayo oo iskuulka ilmihii la geynin oo 2 bilood iska maqan oo maxaa lalahay isheedii kamuuniin raadinooyin oo maxkamad dagaalka ku socdo, problem badan ku socdo, oo wadankii kusoo noqotay? Anigana ma ii sheegin, teleefonkeeda waa dansanaa mogta. Ani Jarmalkan ku ogaaba. Way soo wacday, waxay dhahday ilmihii haddaa la qaatay, ilmihii laga qaatay.
Waaya, su'aalaha waxaan rabaa saa isugu wareerin su'aalaha. Marka aan raba inaad detail siiso badan anaa ku weydiinayo oo sharax halkaasaan ku leeyahay, laakiin waxaan rabaa si dadkeena daawanayo ay u fahmaan run iyo beensay wax u kala socdaan oo laysu akhriyo wejiyada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmaha goormeeleed ka qaatay, sanadkee?
Ilmaha waxaa la qaatay 2021-dii.
2020 mise 21?
Adi 21-dii, around 20-kii, ha, 21-dii, 20-kii oo November.
Novembera la qaatay.
Ha.
Waayahay, imise jeeray maxkamad mareen?
Maxkamado badan ay mareen. Adiga markay cusbaayeen oo la qaatay ilmaha, maxkamadooyin badan noo soo tuuray, laakiin hadda maxkamadahay soo tuuraan way yar tahay, laakiin kow markii la qaadanayo.
Waxaan ku weydiin kale, imise maxkamad qiyaastii ay mareen?
Adig markay cusbaayeen qaadashadooda waxaa marnay ilaa saddex maxkamadood camal.
Adiga imise maxkamadood tagtay inta ilmaha laga haystay? Imise maxkamadood?
Waa tagay maxkamadooyin badan aan tagay, saddex jeer, afar jeer camal aan tagay maxkamadooyin. Ilaa hadda waa tagaa. Haddaan tagin xataa waa la xiriiraa oo lawyer baa iga mas-uula.
Okay. Adiga iyo gabadha imise jeer aad isku aragteen maxkamadda?
Waxaa isku aragnay adiga laba mar, saddex mar camal.
Oh, okay, waaya. Ciyaalku 2020-kii November la qaatay ilaa hadda imise jeer aad booqatay?
Adiga waxaan booqday laba jeer, saddex jeer camal.
Ma u tagtay ilmahaaga?
Maya, booqashada xataa fiiri, marmar xataa booqashada ay suurtagalayn, Dairo.
Sabab?
Waxaa sababay, brother, ilmaha waxay joogaan Denmark. Anigana waxaan joogaa Italia. Italian sharci ku leeyahay oo deganahay. So Italian waa iska taqaanaa, maalin waa shaqaynaysaa, maalin lama shaqaynaysid. Waa wadan qofka Soomaalida waa la socotaa kulleyba. Ilmahan Denmarka lagu haysaa. So Denmark waxaa u baahan tahay markaas hotel inaad booking garaysatid, meel ku degtid, lawyer qabsatid oo sii tagtid oo ma fahantay? So sometimes marka passport la'aan waa passportka ma haysanin. So passport Soomaaliya soo sameysaa lagu dhahay. Passportka oo Italiyaanka dowladdu way naga diiday, waxay dhahay passport Soomaaliya soo samaystaa. So passport Soomaali safaaradda Roman tagay, so passport Soomaali warqad cadeena in oo Soomaali, ma fahantay? So passport ma haysanin markaas Denmark ku aado. Saa darteed marka lawyer aan wakiishay, lawyerkeyga.
Okay. Meeqa jeer aad tagtay ood maxkamad tagtay ood gabadha
Maxkamad waxaan tagay ilaa ay saddex jeer camal.
Okay. Meeqa jeer aad booqatay ciyaalka?
Isla saddexdaas jeer camal, adiga 4 mil camal.
Marka imise carruur lagu tusiyey oo aragtay?
Waxaa arkay saddexdaba waa arkay.
Saddexda waa aragtay.
Ha.
Marka haddii lawyerkaaga aan kula hadashiyo, maad dhehaysaa lawyerka hortiisa maxkamaddaan nimid, maxkamadda waa isku aragnay lawyerkaaga, mis aragteen marka maxkamad joogteen?
Ha, lawyeradeedu waaba Italian waayeba, si aan turjubaan u doonanin luqad Italiankan ku hadla aniga. So luqad lawyerada Italian waaye.
Okay, marka way ku markhaati furaysaa in maxkamadda aad wada joogteen lawyeradaada?
Lawyeradeeda ha, way markhaati furaysa, lambarkeeda waxay dhan waa haya, waraaqii dhan waa haya.
Okay, ilaa gabadhaa qabto waxay kugu eedaysay inay kaa codsatay mar kasta inaad raacdo oo maxkamadda aad u raacdo, weligaan aad maxkamad u raacin.
Niyow, gabadha xoogaa ani xataa waa ku xanaaqay. Waxaa ugu xanaaqay, soo gabadhan ilmihii iga dhiibtay, ma fahantay? Ilmihii bay gaalada iga siisay. Aniga Jarmalkan ku ogaa, Jarmalkay kasoo laabatay, Sweden soo mar, inta soo mar, 20 wadan bay hal mar iska soo martay. Kadibna waxay tiri ilmihii haddaa la qaatay, waa kasaa, iyadoo taleefon lageen wax lageen.
Laakiin waxay kugu eedaysay, su-aashaan ku weydiiyey taas maaha, waxay kugu eedaysay gabadhan in aadan hal marna maxkamadda u raacin.
May.
Hal marna ilmaha booqan oo soo arag.
Maya, maxkamad oo waa isku raacnay.
Hadalkaa Ka fiirso.
Okay.
Arrintaas lama rabo maxkamadda ka joogta inaad been sheegto, waa lagu dhaariyey.
Waxaa la rabaa wixii Ilaahay kugu ogi aad ka sheegto. Been ma aha. Haddaa xataa aad u tegin ilmaha, no problem. Haddaad maxkamad tegin, no problem. Duruufaha iyo dhaqaalo darrada ayaa kuu keeni karta inaad ilmaha u tegin. Laakiin hadda waxaad sheegaysaa, sida ii muuqata wajeeda ka aqrinaayo, adoon maxkamadaha ka xaadirin inaad tiri maxkamadahan tegin.
May, maxkamadda waa ka xaadiray, Daahir, waa tegey, laakiin last time ma tegin fodii waqtiga ay saamix waayey iyo baasboor ma haysanin.
Maya, mar aday dhib male, laakiin maxkamadaha saddex jeer aad tagtay.
Adi saddex jeer camal aan tagay, haa.
Booqashada saddex jeer aad booqatay ciyaalkaaga ood aragtay.
Haa.
Okay, sababtaas leeda ilmaha waa loo qaatay maxay tahay? Noo sheeg.
Sababtoo ilmaha loo qaatay, ilmaha waxaa loo qaatay ilmaha caadiya loo geeyey, niyo caadiya loo geeyey, iyadaa geysay, gacanteeda ku geysay.
Maxay ku eedaysteen marka hore? Ayada maxay ku eedaysteen?
Hadda ilmaha wax la geeyey wax ma dhaantaba. Fodii Jarmalkaan geeyey, Jarmalkaan ka dhiibay, soo Jarmalkay ka soo noqotay kadib Copenhagen ku dhalay dhahday isbitaalka. Hadda waxaa la ilma iskuul la geynin oo aabahoodii la soconin oo aabahoodii lambarkii aa ka dansatay. Ana Itaaliya usoo socday, soo ilmaha adiga saasa lagu qaatay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ilmaha marka hore maxaa laydinku maagay? Oo ilmuhu sabab baa jirta laydinku maagay oo laleeyahay khayr mas-uul waa waalidkan. Maxaa hooyada lagu haystaa? Inta xog haysa macluumaadka
Ilmaha horta hooyadaa sharciga waddanka deganeed oo sharci ku leedahay. Ani sharci Talyaani haysta, Talyaani deganaa, soo waa soo booqan jiray, sometimes oo tegi jiray. Ani power xataa haddaa ilmo dacweynaya, xataa power oo ilmaha ku dacweeyo iyo sharci meeshaas ma ku lahayn. Iyadaa sharci haysatay, iyadaa meesha deganayd. Soo dacwad oo waxaa lagu soo rogay, soo dagaalay gashay gabar oo waxaa jirto ay dharbaxday oo dagaal oo markaas iyadoo markhaatiyaal caddaana arkayaan ay gabar dharbaxday oo Soomaaliya, ma fahantay? Maogi waxay isku qabsadeen ayuu tumiyaa maogi dirac miyo adiga waa iska taqaanaa adiga naag kale dharbaxday. Soo markhaatiyaasha lagu cadeeyey maxkamadda waxaa ku socday marka dagaal aa ku socday.
Waayo.
So kiiskaas waxaa kaloo isugu darsamay iyo dowladdana mucaar waxaa qabsaday dad dowlado cunsuriyiin ah, soo ilmo badan aa la qaadanaya markaas.
Okay, so adiga Talyaani intee joogtaa? Magaalo joogtaa Talyaaniga? Magaaladee?
Magaalo Baari u dhow, Brindisi lahay.
Ayada xagee joogtaa?
Waxay joogtaa qaybta Sicilia, waqooyi koonfuraan kala joognaa. Wadanka waqooyigiisa joogta, aan wadanka koonfurtiisa.
Inaad kulantaan macquul ma taha labadiin oo saragtaan?
Inaan kulanno aniga hadda koonfurta yani ha waa kulmi karnaa, waa la kulmi karaa, no problem.
Okay, haddii maxkamadda hadda lawyer European loo qabanaya ilmaha, inkastoon hayo xog saaka markaan baaray in adoption carruurta laga dhigay oo carruurtaasi ay ka micno tahay dad korsada oo la iska siiye, iska qaata.
Ha, ayaga saas hadda maxkamadii ugu dambaysa saasay soo qoreen. Waxay dhaheen adopt oo forever aan rabnaa inaan ka dhigno. So annagana waa ka diidnay, appeal aan ka qaadanay. So appealka haddana waa la soo diiday. So ha, runtaa waay, way jirtaa taas.
Okay, saaka qof lawyerada la hadla waxay ii sheegtay in ilmihii laga dhigay iska qaata. Rajada keliya la qabanay ay tahay in maxkamadda Yurub la aado.
Ha, maxkamadda European Union taasaa ugu power badan.
In la aado. Marka adigu diyaar maa tahay haddii ay maxkamadda kugu xukunto inaad horta kow hooyada xiriir fiican la yeelato si arrintiin caadi loogu soo celiyo, labo in wixii dhaqaala annagaa bixin, laakiin aad maxkamadda timaado oo warqad looyarka Ah inaad ilmihii u baahan tahay Haddii xitaa aysan haysan karin hooyadu ilmaha inaad adiga haynaysid, haddii xitaa iyada lagu eedeeyey sida qodobka aan ka arkay inay xanuunsan tahay maskaxiyan, adiga maadaama ina anaa haysan kara ciyaalkii aad tiraahdo.
Diyaar waay, ha. Saddex wiil iga maqan. Diyaar waay, ha, wixii ay u xukuntaan, ma fahantay, diyaara waay.
Okay, su-aasha kale oo aan ku weydiina waxaa weeye, ilmahaaga cunug ka mid a yaa hadda waxaa la ii sheegay inuu hadalkii gabay oo sida qof autism delay speech ku dhacay. Marka horena ilmahaagu say ahaayeen? Ma hadlaayeen oo hadal ma yaqiineen mise hadal ma aqoon?
Ilmaha yacni way hadli jireen. Kan ugu yar Anasaa lahaa, soo xoogaa hadalkaa kasoo daahay, laakiin adiga wuu hadlaa caadi, waa dhagool maaha, caadi u hadlaa. So adiga soo waxyaabo badanna been waa iska soo qoraan. Waxay dhahaan kan ma hadlo, kan kaas waaye, kan maxaa lalahay, dhibaato badan uu soo maray noloshiisa. Xataa waxay soo qoreen in oo cunto fiican la siin jirin. Adiga waxyaabo badan oo surprise ah oo macquul ahayn ay soo qoreen. Xataa maamada, xataa hooyada ilmaha ii dhashay, xataa way igu direen waraaqii, waxbay usoo qoreen oo yacni gaalada maku sheegayaan, mogtahay, markay qodob kugu haystaan qodob kale kuusoo qorayaan, mogtahay. Iyada xataa waa igu diro, hadda qalad ay iga aaminsan tahay.
Qof alaalo qofkii iyada la hadleen waxaa waye qaladay ka dhaadhicisay. So taasna maaha.
Waay, hal su'aalaas aan ku weydiinayaa oo muhiim.
Haye.
Idinkoo muddo kas dagaashan oo isku noqoteen, markaas ayay ku timid adoo qol degan.
Haa.
Markaasaad waxaa ku tiri daawada uurka qaado saada uur u yeela ya.
Haa.
Markaasay waxay kugu tiri haddaan daawada uurkaba qaadanayo xagga qof martiyo kale aan ku ahay, xagga iska seexo, ana intaas ka seexa idhaaf.